Kale waxaan usoo gudagelaynaa, waxaa tiri waxaan waa waxaa qabsatay ashaadateynkaa qabsatay.
Adigu Ciise Masiix.
Ashaadateynka meeshay qur-aanka ku taalla ma noo sheegi karaysaa?
Aniga?
Ha, ashaadateynka oo aad tiri Maxamed nebi weeyaan iyo ilaah ma ilaah kale ma jiro, Maxamed waa nebi, meelay kaga qoran tahay aayad oo isla socota oo uu Allah leeyahay sida tan uga shahaata ma noo sheegi karaysaa?
May.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, ama bacd. Horta marka koowaad waxaa moodaa gaaladii in ay shubahaadkii ka dhammaadeen. Ilaana waxaan shubha lama dhihi karoba. Intaanan ka jawaabin waxaan khusacbalaadkan, waxaa leeyahay qofka gaalka ah marka koowaad intuu kuu imaado ayuu asagiya wuxuu iska dhigayaa xakam, kadibna wuxuu rabaa inuu kuu ilzaamiyo wax asaga wato jeebkiisii ka keensaday, bimacnaa in uu ka dhigo islaamka meesha keli oo diinta laga qaadanayo kitaabka inuu yahay. Arrintaasna ma saxsano. Islaamka meesha diinta laga qaadanayo masdarka kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam weye. Meeshaasoo meesha anaga diinta aan ka qaadanayna weeyaan. Marka inuu ku xasriyo keliya uu yidhahdo qur'aanka keliya ayaan ka rabaa, dee waxaas waa taxakum baa la yidhahda. Warkaasna maaragtay ma saxsano. Aydan qofka gaalka noocan oo kale markuu ku imaana kuleeyahay aayad oo noocaasaa rabaa, qiyaaskaasa rabaa, waxaa leenahay goorma adi aan noqotay mataqaanaa xakam? Yaa xakam kaaga dhigay mataqaanaa qur'aanka oo aad leedahay noocan iyo noocan aan rabnaa? Waxaan leenahay qur'aanka ma aha qof walba dooqiisii iyo rabitaankiisii iyo wuxuu asaga jecel yahay maba aha. Qur'aanka waa sidiisii weeyaan. Midda labaad, su-aashan oo ah iga soo saar mataqaanaa yaa shahaadateynka min alqur'aan, qofka su-aashaasi dadka weydiinayo xaqiiqatan waa qof jaahil ah weeyaan. Laanna qur'aanka yani masaa'ilka maaragtay ugu waaweyn oo ka hadlay qur'aanka waa maxay? Tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyn. Maa min safxatin fi lqur'aan ilaa waxaad arkaysaa tawxiid ayaa ka dhex arkaysaa. Yani qur'aanka wuxuu taqriirinaya waa maxay? Ilaah xaq lagu caabudayo ma jiro alla mooye. Maxaa qur-aanka waa caraka waa weeyaan. Waxaa ka mid ah tusaale mathalan faclam annahu laa ilaaha ila Allah, sida oo kale waxa shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Marka in Ilaahay keligiisii la caabudo waa masalad waxa waaye safxad kastaa furtid maarata waa ka helaysaa. Fariinta mataqaana rususha dhammaantood waxay ahaayeen waa maxay? In oo Ilaahay keligiisii la caabudo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Sida oo kale wama arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Sida oo kale yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Dhammaan rusushu waxay la imaadeen waa fariintaas way Ilaahay keligiis in la caabudo. Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Huud calayhi salaam sidoo kale wuxuu yidhi yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Saalex calayhi salaam wuxuu yidhi yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi icbudu Allaha wattaquuhu. Shucayb calayhi salaam yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Dhammaan waxay la imaadeen fariintaasay la imaadeen in Ilaahay keligiisi la caabudo. Wahaakada aayado far badan ee ka hadlayso waa maxay? Tawxiidka ee ka hadlayso qur'aanka waa masaa'ilka maaragtay oo taqriiriye weeyaan. Sidoo kale Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aanka wuxuu taqriirinayaa inuu rasuul yahay oo Ilaahay soo dirsaday. Aayado fara badan maaragtay ee ka hadlaysa waxa waaye yaa ayuha annaasu innii rasuulullahi ilaykum jamiica lahu mulku asamaawaati waalardi laa ilaaha ilaa huwa yuxyii wayumiit فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. وهكذا آية فربضوين محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وهكذا يا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. وهكذا وحواي آية أو عركواوين أي تقريرنا سوا محي النبي محمد عليه الصلاة والسلام إنه الرسول يا إلهي صدر صدي أي تقريرنا آياتها سويا. مرك اللي هو ما هذا شهادة يوصل صار dee waxa waaye waa jaahilnimo weeyaan. Midda saddexaad waxaan leenahay dee qur'aanka cidda lagu soo dejiyey baa waxaa lagu amray in ay bayaaniso. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Qur'aanka cidda ay bayaaninayso waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxameda ayaa noo sheegay haddaad raadinaysid macnaha shahaadada labadooda inay yani isla socdaan oo kale, dee waxa waaye sunnaday ku jirtaa oo sunnadaasi ah meesha mataqaanaa masdar min masaadir mataqaana hee tashriica weyn oo diinta maaragtay laga qaadanayo weeyaan. Nabiga ayaa noo sheegay. Waxaa daliil u ah xadiidkii oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Mucaad markuu Yeman u diraayey wuxuu ku yidhi waa maxay? Fadcuuhum, waxa ugu yeerta waa maxay? Shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. In ay qiraan mataqaana inuu Ilaaha keli yahay oo xaq lagu caabudaayo inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuul oo Ilaahay soo dirsaday. Sida oo kale xadiidkii kale umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa lagu amray inaad dadka la diriro ilaa ay ka qiraan shahaadadaas, inay ka qiraan weeyaan.
Marka haddaa raadinaysid, waa kana shahaadadu waxay ku jirtaa. Waa maxay? Sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo tahay shaarixa lilkitaab, mubayina lilkitaab ee tahay, ma fahantay? Marka subxaan Allah, dadkan oo gaalada, khaasatan kirishtaanka ah, waxaa lagu xujiyay, waxaa la yidhi: niman yaho, fiiriya, Ciisa calayhi salaatu wasalaam waxaa leedahin waa ilaah waaye. Biblekana wuxuu taqriirinayaa inuu hal ilaah jiro, Ciisena inuu yahay rasuul Ilaahay soo dirsaday. Taasna arrintaas waxay ku caddahay John 17:3. Arrintaas ba maaragtay meeshaas ay ku caddahay. Marka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: noo heysiin Ciise asagoo leeyahay ilaah xaqa ahay, ay kaali maaragtay caabuda, arrintaas miyay ku jirtaa maaragtay Biblekiin? Waa maya waaye. Idan waxaa sheegaysin waa been, waan waxba kama jiraan weeyaan. Su-aasha iyo kala weydiiyey ay waxay rabaa maaragtay dhinac kale maaragtay inay u rogaan, mana saxsan. Qur'aanka waxaan leenahay wuxuu taqriirinaya waa maxay? Wuxuu taqriirinaya waxa waaye shahaadada an laa ilaha illa Allah, Ilaahay keligiis inuu yahay midka xaqa lagu caabudayay, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay Ilaahay soo dirsaday. Su-aasha iyo la weydiiyeyna waxa waaye: war Jesus Christ ama Ciisa calayhi salaatu wasalaam waxaa leedahay waa ilaah waaye, Biblekana meelna maaragtay kuma qorno asagoo maaragtay sheeganayo ilaahnimo, asagoo sheeganayo ama leeyahay maaragtay kaaliya caabuda, meelna maaragtay kuma jirto. Idan waxaa sheegoosiin waa shay idinka jeebkiina ka keensateen weeyaan. Cidda idinka aad leedihin waa ilaah, asaga naftirkiisi maba sheegin maaragtay inuu ilaah yahay. Marka wixii iika maaragtay lagu ilzaamay ayaa waxay rabaan dhan kale maaragtay inay u rogaanay rabaan.